Haddiina loogu markhaati furay himilidayadii ahayd arday tayale ummadda u soo saara, dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Guddoomiyaha iyo sidoo kale aasaasaha jaamacadda Edna Aadan University, Doctor Rayso Edna Aadan, ayaa waxay ka falcelisay in jaamacaddeedu ay noqotay jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadaha ku yaala Somaliland, waxaana ay tidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan ee ku taalla magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aasha aad weydiisay hooyo, dee guul walboo la gaadho Ilaahunbaa dee sabab u ah. Ilaahay haddaanu guul gaadhnay, dee Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Itaal bini aadam waa meel soke. Haddiise commissionkii tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qiimeynta jaamacadaha, 40-ka jaamacadood ee Somaliland qiimeynta ku hayay, ay noo yimaadeen, ay nala joogeen toddobaad, qiimeynayeen manaahijtayada, qiimeynayeen si aan wax u dhigno, tayada macallimiinta, ay garteen inaanu kaalinta koowaad aanu mutaysanay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanse leeyahay wax lagu faano maahee, waa wax Ilaahayna siiyey, waana dee waajibna saaraa. Oo haddiina loogu markhaati furay himilidayadii ahayd arday tayale ummadda u soo saara, dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan odhanayaa laa shukra calaa waajib. Waajibkayga baanu ka soo baxnay, iminkana xil dheeraada bayna saaraysaa inaanu halkaa ka sii wadno oo aanu haddana kor uga sii qaadno, waayo deeqda waxbarasho ama aqoonta aanu la jecel lahay caruurta iyada Somaliland ama ardaygii soo gala jaamacadda soo gala ee qalinkiisa wax ku soo dhacsada, waxaanu la jecel lahay halka ugu sarreysa, heerka ugu sarreeya, ugu sarreysa inaan u gaadhsiino aqoontaa uu noogu soo magan galay. Marka waalidkii kharashka ka bixiyey iyo macallinkii soo dadaalay iyo maamulkii jaamacadda iyo hormoodyadii halkaa suuro geliya inaanu darajadaa aanu mutaysano ayaa mahaddaa leh. Marka laa shukur calaa waajib, waan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, guddida tacliinta sare, kormeerayaasha. Waa sida qaran wax u qiimeeyo, wax u qabto, u ilaaliyo tayada waxbarasho ee caruurteeda la siinayo. Waxaan u hambalyeynayaa 16-kii arday ee ugu horreeyey ee dhakhtarada ah ee ka soo baxay jaamacaddeen Edna Aadan ee habeenkii dhaweyto loo xafladdii aanu u dhigaynay. Waxaan u hambalyeynayaa saddexda ugu sarreeya. Waxay kaalinta koowaad inan, kaalinta labaadna inan, kaalinta saddexaadna inan bay ahayd. Maasha Allah, dadaalkooday ku gaadheen, ku soo dhacsadeen. Wax fiican may kala horreynin inamadii habluhu, laakiinse markii dhibcihii la xisaabiyey, hablihii baa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad dhalay. Waxaana weliba u hambalyeynaya inanta koowaad, waa inan Somaliland wax ku baratay, kuna dhalatay, kana timi Xamar, u dhalatay xaggaas, qalinkeeda kusoo dhacsatay. Waan ku faraxsanay, waanan u hambalyeynaya. Markaa waxaan leeyahay dhalinyaroy, meeshaad joogtaanba wax barta, dantu taasay ku jirtaa. Qawaaniintan iyo sharciyadan iyo discipliinkan laydinku adkeeyo ee aada marmar yaro dhibsataan ee aad tirahdaan islaantu way nagu kakan tahay, hooyo, waa dantiina. Jaamacadna saasunbaa lagu wadaa. Disciplinekaas ayaa nagana loogu soo baray, idinkana laydinku baraya. Wax dheeraad oo dhibaato adiga lagu talagelaya maahee, iyadoo hawshiibaa u baahano shaqadaas, waayo waxa lagugu aaminayo ayaa qaaliya. Caafimaad bini aadan baa lagugu aaminayaa, dee disciplinkaasaad baraysaa, waddadaasaad u soo maraysaa inaad barato farsamadii iyo cilmigii aad qofkaa aad wax ku qaban lahayd. Marka edo waa intaas weeyaan. Alxamdulilah, laa shukr calaa waajib. Ilaahay Nala qabtay baa mahaddaale, cilmigaa aanu barayno annagana na baray ee macallimiintooda baray baa mahaddaale. Halkaan aynu kasii wadno.
Waa Maxamed Andar iyo Bashaar Bashka, MMTV.